Haddii nimankaani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna, suuqa Bakaaraha waa caddaynaynaa, waa xiraynaa.
Ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, qilqiil ayuu ku jiraa, culays badanaa ka jira, waa shaqay weynay, inuu xirmo qarka u saaran yahay. Haddii aan wax laga qabanna wuu xirmayaa sida muuqata.
In aanaan saan ku shaqayn karin oo aan dhibbannahay oo aan wareersannahay oo saan u shaqayno weyno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Taariikhda waa 8-da bisha labaad 2025-ta. Wararka ugu waaweyn aad ku maqli doontaan warkeenna subaxna waxaa ka mid ah lix qodob ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Suuqyada Muqdisho oo xiran berito, suuq furan oonan jirin. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya had iyo jeer u beegsanayso suuqyada waaweyn ee gobolka Banaadir? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto u waaweyn ayaa inala wadaagaynaa arooriyo suuban. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir, haddaa hore noola joogtina bagga noo sii jargaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku hormarno, lix qodob oo waaweyn ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhti xaadirkaani lagu eedaynaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso lacag xaq dhaafa inay ka qaado dukaamo ka waaweyn ee ka furan ama suuqyada waaweyn ee ka furan magaalada Muqdisho. Lacag iyo canshuurta oo laysla dhaafay, lacaga baada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku soo rogtay dukaamo ka waaweyn ama suuqyada waaweyn ee gobolka Banaadir wakhti xaadirkaani. Ganacsatadii oo furka tuurtay oo markaani lix qodob ee waaweyn soo saaray kadib markii ay arkeen canshuur xaddhaafa ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku soo riday ganacsatada gobolka Banaadir, ayaga oonan magacyadooda wakhti xaadirkaani ah soo magacaabin. Qodobka labaadi waxay ku eedeeyeen kadib hoosudhac ballaaran oo ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada gobolka Banaadir oo wakhti xaadirkaani hoos u liita ayay dowladda federaalka Soomaaliya lacag aad u ballaaran ku soo riday. Qodobka saddexaad ee dowladda ku eedaynayaan ganacsatada waxaa ka mid ah kadib markii hay-adaha amniga sida hay-adda nabad sugidda qaranka NISA ayaa durba waxa ay bilowday inay gobolka Banaadir ganacsatada waaweyn ku yaallo inay ka aruuriyaan lacago aad u badan, kuwaasi oo ku sheegayo inay tahay lacago canshuure, kuwii diidana loo xiraayo, jildilna loo geysanayo, dukaamankoodana qalin gaduudan looga dhufanayo iyo qoful ay wataan. Waa sida ay ganacsatada hadal ku dhigeen. Qodobka afraadi, kadib markii aan aragnay ganacsigu nidaamka cusub ee wasaaradda shaqaalaha arrimaha bulshada ay rabto in ay lacago ku aruursato ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn magaalada Muqdisho, muhiim uma aan wakhti xaadirkaani inay u hoggaansamaan hoggaanka ay doonayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo wakhti xaadirkaani culays weyn soo saartay ganacsatada gobolka Banaadir ku dhaqan. Qodobka shanaad ee ku eedeeyeen ganacsatada gobolka Banaadir waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay arkeen amaamiir baalmarsan midda ciidanka booliiska iyo dhammaan ganacsatada, waxay u arkeen tani inay tahay caqabad lagu caqabadaynayay ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho wakhti xaadirkaani. Qodobka ugu dambeeya ee lixaadi ee ganacsatada ku eedaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah kadib markii aan aragnay in ay ku fashilmeen waxqabashada bili'aadinimada iyo ganacsatada iyo wixii aan ku heshinay dowladda federaalka Soomaaliya ay nooga baxeen, durba waxa cadaadis weyn ay nagu saaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya lacago ka baxsan canshuurta ganacsigayna oo aan wakhti xaadirkaani la soo koobi karin. Cid kasta ee shaatiga dowladda gashan ayaa lacag ku weydiinayso, bal iska daa kuwii NISA oo loogu talagalay amniga magaalada Muqdisho inay qayb ka qaataan ayaa wakhti xaadirkaani lacagihii ugu badnaa abidna weydiinayo. Bal haddii lacagahaasi aan diidnane dhinaca kale ayay noo rarayaan oo waxa ay leeyihiin waxaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaad lacag u ogoshiin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya lacag uma ogolidin. Waxaan noqonnay qorigii laba dhinac ka gubnaa, meel aan u cararno ayaan gara la'nahay. Haddii aan miciin badi lahayn kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliyana, isla markiiba ganacsadahayna ayaa hawada laga saaraya iyo akoonnada waaweyn ee lacagaha noogu jiro. Hase yeeshee wakhti xaadirkaani gobolka Banaadir ayaa la circiirayo shaqola'aantii ugu ba'saneed iyo taasi oo loogu sii daray wakhti xaadirkaani ganacsatada yaryaraa iyo kuwa waaweynaa oo lagu soo rogay lacaga canshuur ah oo aysan ka bixi karin. Canshuurtii sanadlaha la gartay, laakiin middaani midaan naqaano ma ahan ayay leeyihiin ganacsatada wakhti xaadirkaani gobolka Banaadir ka jira. Hase yeeshee culayska ugu weyn ee kaleeta ee wakhti xaadirkaani noo imaanaya ayaa waxaa ka mid ah in boorarkii noo dhegsanaa qudhoodii la canshuuraayo, bal iska daa wixii aan iibinaynay ama dukaankii aan lahayn oo canshuurta ay ka go'oysay.
Hadda waxaa la iskugu yimid boorarka la hor suranayo dukaamanka ama boorarka xayeysiimaha ee ku dheggan magaalada fiyaalaha dhexdeeda ayaa la doonayaa boor kasta in lacag laga qaado. Dowladdii oo buuq qaadatay, shacabkii oo qaylinayo, lacagihii oo aan weli xad lahayn, wasaaradda maaliyadda oo akoonno furatay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo wakhti xaadirkaana ayadana akoonno kaleta furanayso, shacabkii oo loo kala fakanayo, dowladdii oo shacabkii u fakanayso, dhulboobkii magaalada Muqdisho oo batay. Wakhti xaadirkaani dadkii waxa ay marayaan xaggeen qabannaa, miyaan magaalada Muqdisho iskaga tagnaa? Hase yeeshee yeelkadeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhagaha ka furaysatay shacabkaani ku qaylinayo. Dowlad yahay wax noo qabta, haddaadan noo qabanaynin culayskoo naga yareeya. Balse wakhti xaadirkaani culays weyn ayay dareemayaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo hadda wakhti xaadirkaani berrito oo 8 tahay taariikhda February 2025 wax ganacsi oo magaalada Muqdisho ka shaqaynaya ma jiro. Albaabada ayaa laiskugu laabaya. Sicirkii ganacsatada oo siyaaday, kuwii ku hoos noolaa oo sii siyaadaya sicirkooda, dhaqdhaqaaqii magaalada Muqdisho oo dib wakhti xaadirkaani isku cunayo, ganacsatadii magaalada Muqdisho oo cabaad weyn ka muujinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdii oo qudheeda dhegaysanaysa ganacsatadii albaabadan ka soo xiratay. Bal waqti xaadirkaani culayskii ugu weynaa ayaa ka taagan dekadda iyo suuqa weyn ee Bakaaraha. Iska daa suuqyadii kaleeta ee yaryaraane, kii weynee ah Bakaaraha ayaa waahanayo. Ma jiro wakhti xaadirkaani ganacsato soo degsan karto konteenarro waaweyn. Haddii la soo dejiyo konteynarkii waa la ganaaxayaa. Inta shay ay ka kooban yihiin alaabtaasna lacagaa laga rabaa mid walbaba. Mintaa laguma dhaafayo. Konteynarka markuu iridda ka soo baxo waa canshuur kaleeto, ilaa uu suuqa Bakaaraha ka tagayana canshuurta mintaaka taaka iyo isku daba taalla. Dukaankii ayaa looga daba tegaya, waa canshuur kaleeto. Marka la dejinayo waa canshuur kaleeto, marka la bixinayo waa canshuur kaleeto. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa allow sahal ah. Ganacsatadii ayaa qaylinayso, shacabkii ayaa yaaban, wax la sameeye lama garanayo, dowladdiina dhagaha ayay ka furaysatay. Bal daawade, beritu magaalada Muqdisho ganacsatada waxay ku dhawaaqeen inay albaabada u xiri doonaan. Miyay ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin? Dowladda federaalka Soomaaliya miyay tahay inay soo farageliso mase sidaan inay uga aamusta ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay xal? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga, maxaa xiga, maxaana dhici kara?
Waxaan cabasho ka nahay lacag lagu sheegay canshuur, laakiinse aan canshuur ahayn, oo la yiri waa la qaadahayaa oo biley ah. Lacagtaasina ma ahan wax canshuura. Shatigii waan bixinay, wixii maaliyaddu nagu lahaydna waan bixinay. Lacagtaasi ma ahan lacag canshuur ah, waa lacag oon magac loola baxay oo la yiri lacagta magaalo joogga.